Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ranbir Kapoor ayaa wuxuu sheegay weli inuusan saxiixanin Dhoom 4. Sidoo kale tan company YRF waxay shaaca ka qaadeen sheeke inaysan dhoweyn ilaa haddana Aditya Chopra iyo tiimkiisa aysan crack gareenin sheeka 100% ay ku qanceen. 13-ka sane ee ugu dambeysa waxaa le company YRF waxay ka fikirayaan sidii franchise-ka Dhoom hore lagu sii wadi lahaa. Dhoomkii koowaad 2004-tii la daawo, super hit u ahay. Dhoomkii labaad waa ka warqabnaa, blockbuster waali 2006-dii u ahay. Dhoomkii saddexaad 2013 soo baxay, Aamir Khan sameeyey, all time blockbuster u ahay. Wixii markaas ka dambeeyey Aditya Chopra iyo tiimku waxay ka fikirayaan sida ay qayb labaad u sameyn lahaayeen, ilaa haddana ma aysan suuro gelin. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyay la sheegay dooqa koowaad waa Ranbir Kapoor oo qaadan doono doorkii lagu yaqaan Aamir Khan iyo Hrithik Roshan iyo John Abraham ee doorka laadanimada oo taxanaha qurxiyo, Abhishek Bachchan, Uday Chopra sida caadiga doorarkooda qaadan doonaan. Haddana ilaa hadda sheeko cusub lama crack gareenin. Arrinkan ayaa kusoo aaday kadib markii maalmo ka hor la sheegay in Ranbir Kapoor uu Dhoom 4 dhowaan shaqadiisa bilaabi doono, laakiin Times of India iyo Bollywood Hungama waxay daabacayaan RK muxuu saxiixdaa. Ilaa haddaba waxaa la sheegay concept dhammaystiran kambaniga Yash Raj Films ma aysan la wadaagin. Aditya Chopra iyo tiimkiis waxay wadeen brainstorming 13-ka sane ugu dambeysay, weliba sagaal sheeko oo kala duwana inta la qoray Aditya Chopra tiimka u keenan ayuu iska diiday. Wuxuu dhahay macquul maaha, sheekooyinkan hore laguma sii wadi karo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo taxanaha Dhoom. Saa darteed Dhoom 4 marka ilaa hadda ma dhow xilliga la sameyn doono. Haddii Aditya Chopra uu sheeko helo qofka sameyn doono, laakiin waa Ranbir Kapoor si isku raacay for sure oo hogaamiyaha koowaad ee mashruuca noqon doono. RKna haatan farqiisa waa buuxaanbo, wuxuu soo wadaa Ramayana Part 1 oo Diwaaliga soo baxay, asiga iyo Rocking Star Yash ku xifaaltami doonaan, Sunny Deol iyo Sai Pallavi ay garab siinayaan. Sidoo kale Love and War uu soo wadaa oo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal la sameynaya, Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Kadib Animal Park uu sameyn doonaa, Brahmastra Part 2 waa sugaayo. Saa darteed ninka lagu magacaabo sheeg Ranbir Kapoor inuu sameeyo taxanaha Dhoom ma diidane, ilaa hadda waxaa la la-ya sheeko la crack gareeya, kadib ayay noqon doontaa sameynta filimkan. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Ciwaanada ugu waaweyn ee jira waxay tahay Sarabta ayaa la wareegay filimka Drishyam 3 kadib markii Akshay Khanna filimka iska diiday, lacago badan uu dalbaday, burukan ku jila uu dhabidaar kuma jila Dhurandhar markuu cirka u galay kadib Akshay Khanna balaayo iska dhigay, filimka uu isaga baxay. Hadda waxaa le marka Ajay Devgan iyo tiimka Drishyam taxanaha culays badanaa ka degay kadib markiiba Sarabta ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba Prakash Raj ee aqbala sameynta Drishyam 3 door culus uu qaadan doonaa sida rasmiga shaaca laga qaada. Filimkana shaqadiisa way socotaa, wuxuuna soo bixi doonaa 2da Octoobar, feestada Gandhi oo dabyaaqada sanadkan uu ku aadan maalin fasax qaran eh. Sarabta 24 saac ka hor shal waxaa la sheegay Spirit isaga baxay oo Sandeep Reddy Vanga iskale Prabhas hogaamiye kaya sheekadaas wuu beeniyey. Haddana, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in dabcan ninkan odaga eh Drishyam 3 uu aqbalay sameyntiisa, Ajay Devgan filimka uu la karkarin doono. Walle waxaan isleeyahay hadiiba Sarabta lagu soo daray, waxaa waa door culus uu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Saa darteed marka filimka Tabu, Ajay Devgan iyo tiim kaleeto siday ugu jiraan, Akshay Khanna isaga baxa oo Drishyam 2 kasoo muuqo 3 lagu soo dari lahay, laakiin hadda Sarabta mar hadduu soo gala filimka kaalintiisu qaadan doona. Ninkan odagana, saaxiibayaal, waa hogaamiye miisaanka culusa filimada uu soo galna markastoo door muuqdo oo tangible ah ayuu ku yeeshaa. Saan ka warqabno, ninkii Rajpal Yadav ahay khamiistii isdhiibay, xabsiyaa la geliyey. Xitaa maxkamadda Delhi wuxuu ka hornay: aniga waxaan haysta male, saaxiibo Bollywood kuma haysta, lacag ma haysto, gurigeyga maxkamadda igala wareegtay. Intaan dhuuman lahaa nin weyna aayo laga soo qaban lahaa carshaanta iyo guryaha horduflayaasha aniga ku dhex jiro, waa iskeena halee xiro, cidda lacagta ugu lacag ma haysto, xabsigan iska galaa. Marka xabsigaa la gelshay. Hadda arrinkaas waxaa ka jawaabay Sonu Sood oo fariin u diray Rajpal Yadav iyo familkiisa, u sheegay inuu la seexan doono laba filim uu sameynayo, lacagaha 5ta crore lagu leeyahana dabcan uu ka bixin doono deymaha, kadibna asigan laba filim oo Sonu Sood uu maalgelin lahaa kasoo muuqan doono. Sidoo kale Sonu Sood wuxuu raadin doonaa maxkamadda inuu kaga soo qaado warqad lagu soo daayo damaanad ah in uu shaqaysto, lacagaha laga rabana uu iska bixiyo. Kiiska Rajpal Yadav uu ku jira 2011 uu soo bilowday, filim uu directorka asiga xaaskiisa 5 crore soo qaateen. Lacagtii marxalado kala duwan uu soo maray, xitaa hadda ka hor ay dhacday 2010 oo lacagta soo qaatay. Filimka uu sameeyey 2011 soo baxay, filimkii waxaa lagu magacaaba Aab Aab Bataa La Bataa suu magac xun yaho filimkan u xumaa, waa ka fashilme. Saa darteed ninkan kambanigu kasoo qaatay Murali Project Private Ltd ma yeelaan, waxay dhaheen lacagteena 5ta crore karabna, wuu bixin waaye. Lacagtii 2 crore korortisa u socot ilaa 9 crore gaartay. Guri uu laa xitaa waa laga wareegay, lagala wareegay, mara xabsi la galish, waa la soo daayay. Hadda 5 crore ku harsan, saaxiibayaal, ninkan odaga eh lacagtana uu iska bixin waa, saaxiiba malihuna uu iska cabaaday, xabsigu gala. Hadda waxaa la xaqiijiyay in Sonu Sood uu dabcan la xiriiray Rajpal Yadav familkiisa, sidoo kaleetana uu sheegay maxkamadda inuu ka bixin doono lacag gaarayso 1.5 crore, 1.5 crore markii horumaris ahaan loo bixiyay, inta kale 5ta crore ku harsan laga sugan doono. Sonu Sood Yadav suuqa kusoo celinaa, shaqeysuu le, aniga lacagtaana ku siina 2dan crore, 1 crore bar deynta isaga bixi, lagna cidda u dhiibo, maxkamadda anaa kaa dabaray, dan magaalka gal. Sonu Sood waxaa le marka ninkaaneeta abaal badan ku leeyahay comedianka, marba hadduu xabsigii kasoo saaray uu garab istaagay asoo Akshay Kumar intaas film la sameeyay. Kumar ninkan nambarka xataa waa ka badashay, intaas waa ay kaftan, laakiin qof deen lagu leesho untiisa waa maahane, qof kale dabcan inuu ka baxsho waa naxariis iyo asxaan gooni waa maahane. Laakiin didaa waxay taageen ninkan asaa deenta isgelsha, asaa laga rabaa inuu iska baxsho. Dhinaca kale waxaa lasoo qaato shabakada canka Koimoi ee soo daabaceen Rajpal Yadav iyo filimkii ugu dambeeyay Baby John uu kasoo muuqday 4% ay ka qaatay lacagta markii la barbardhigay lacagtii uu qaatay Varun Dhawan. Varun Dhawan lacagtuu filim ku qaatay, hogaamiyaha filimkii Baby John ka ahay sanadkii hore soo baxay, iyo Rajpal Yadav lacagtuu qaatay markii la barbardhigo 4% kaliyu kala egya, taasoo ay ka dhigan tahay Yadav in uu meesha saaxiibyaal uu ku shiiday. Saasay tahay, laakiin Koimoi tooshay ku shidaan, waxay dhahaan ninkaaneeto shanta filmno ugu dambeys uu sameeyey 7 ilaa 8 crore oo qaatay, muxuu lacagaa isaga bixin waa hadda u leeyahay shiid waa ari hindidana ciwaaba daba dhigtaa ninkaaneeto. Waxay leeyihin the last five movies uu sameeyey 7 ilaa 8 crore ku qaatay, lacagta laga raba oo 9 crore gaartay, 4 crore kamid uu bax, 5ta crore lagu leeyahay uu iska bixin lahay. Hadda waxaa leeyahay marka lacagta ninkan si kale uu isticmaalay leeyahay, hindida meel laga galaya male. Anyhow, marka waxay soo qaateen shanta filin ee ugu dambeysay shabakada Koimoi ay soo qaateen. Kathal uu sameeyey 1 crore ku qaatay dheheen. Dream Girl 2 kasoo muuqday 1 crore kale ku qaatay dheheen. Bhool Bhulaiyaa 3 ku jiray 2 ilaa 3 crore ku qaatay dheheen. Chandu Champion ku jiro Kartik Aaryan uu sameeyey 2 crore ku qaatay. Baby John waxay dheheen 1 crore ku qaatay. Ninka toosha lagu ifiyey ninkan 7 crore 8 crore ugu dambeey u qaatay. Marka waxay ahayd in lacagta waxa ninkan bacmadow ku ridana, intaas waa ay kaftan. Hadduu account leeyahay nin kiis lagu haysto maxkamadda ba taagantahay, wixii account ku dhaco in laga jaray ahayd. Marka bacmadow odag wata isle hore u qaadanayo shakeytigiisa wixiisu ku cabaya, sababto eh the last five movies duu 8 crore ku helay inuu iska bixiyo ahayd, guriga xataa ninkan lagala wareegay. Marka hindidan banaanka soo dhigay nin noocaas waxay leeyahay marka soo Akshay Kumar intaas film uu filmo ula sameeyay lacag uga bixina ilaan kistii ugu dambeyso duurka ku galay leeyahay asoo lacag iska bixin waa. Marka hindi waxaa waaye ummadeena ma laakiin hadda Sonu Sood kasoo gaaray ninka xabsiga kasoo deynayo, labada film u sameyn doonaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka saaxiib yaal Predator Badlands, filimkan Hollywoodka haddii aad daawatay ma sheegin bishii November soo baxay this week, laakiin asigoo nadiif ah oo 4K H quality ah, HD quality ah lasoo gelinaya sida shaaca laga qaaday barta JioHotstar. JioHotstar oo luqadaha English iyo Tamil iyo Telugu Hindi lagu daawanayo. Weliba waxaa lasoo gelinaya taariikhda 12-ka bishan February lasoo gelinaya, Khamiista oo Jimco soo galaysa. Predator Badlands filimkan action packedka ah, taxanaha Predator 2018 soo bilowday, kan wuxuu noqonaa science fiction actionka midkii toddobaad ee la sameeyay Predator franchise soo hoosgalay. Saasay tahay filimkan actionka oo indhaha aan laga qaadi karin 7dii November ee la daawaday 184 milyan oo doolarka Mareykanka keena, commercial lacag strong uu keena, laakiin taxanaha markii loo fiiriyo Predator Badland flop uu noqday, waxaana lagala kulmay loss khasaare gaaraya saaxiibayaal 80 milyan oo doolarka Mareykanka, sababtoo ah 184.5 milyan oo worldwide gross uu soo xareeyay. Lacagtaas ku dhawaad 91 milyan oo gudaha Mareykanka keena, suuqada caalamka 93 milyan. Waxaa lagu qarash garay roughly budget gaarayo 105 milyan. Sidaa darteed projectiga markii uu gaaro 210 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 220 milyan ayuu break even gaari lahaa. Sidaa darteed marka Predator Badlands waxaa la qaybtii ugu dambeysay khasaara lagala kulmay, sidaas wuxuu ku noqday flop, weliba ku xaadishay home marketka maadaama 91 milyan keliya uu kasoo xareeyay. Saasay tahay laakiin film indhaha laga qaadi kara ma ahan. Haddii aa filimkii November soo baxay daawateena gooni waa, laakiin this week asoo nadiifa lasoo gelin doonaa saaxiibayaal Predator Badlands ee barta JioHotstar. Wuxuu ka mid yahay filimada la wada sugaya. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firnay filimka Dhurandhar The Revenge ama Dhurandhar 2 oo dhammaan la wada sugaya. Waxaa hadda shaaca laga qaaday bishan Febraayo gudaheed in laga soo bandhigayo hees. Sidoo kaletana goosgooska filimkan 5ta bisha Maars lasoo bandhigi doono markii ay daawashadiis ka dhimantahay 2 toddobaad, sababtoo 19ka bisha Maars soo baxa, toddobaadka Ciidulfidriga ah. Aditya Dhar wuxuu degsaday balaan qorshe ah bishan Febraayo si hadalhaynta filimka aysan u dhimanin heesta laga soo bandhiga Dhurandhar 2 oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Then kadib 5ta Maars xaflad weyn oo Bombay ka dhacaysan waxaa lagu soo bandhigaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. 19ka bishana waa la daawan doona. Dhurandharna hadda qaybtii koowaad ka warqabno 800 crore ganacsigiisii ka tilaabay oo huge blockbuster, all time blockbuster ahay, modern era film af Hindi lagu daawado kan ugu lacagta badan eh. Hadda waxaa leeyahay marka filimkan lama sugan karo saaxiibayaal. Waxaana la sheegay dabcan filimkan inay ka dhici doonto wax waale ee Qaybta hore waxaa leeyahay qayb ka daran ayaa la sameyn doonaa. Ranveer Singh, Sanjay Dutt, R. Madhavan, Arjun Rampal, Akshay Khanna ku heliyaan iyo xarfaan kale lagu soo daray projectigana. Saaxiib sheekadaasa kasoo baxday. Haddii aan soo qaadno Dhurandhar 2, waxaa qasab inaan soo qaadano Yash filimkiis Toxic. Asigana maxaa ka cusub? Suuqada caalamka waxaa lagu gatay 105 karoor. Qeybta luqadaha Hindiga lagu daawan doono, af Hindi, af Tamiil, af Telugu, af Malayalam, af Kannada, wuxuu raba ahaado, 105 karoor lagu gatay. Bar Films ama Baris Films ayaa laga iibshay, laakiin waxaa jirta version oo Toxic oo international ah oo af English lagu daawan doono. Kaas waxaa laga gadaa shirkada caalamiga qaybin doonaan, balse suuqada caalamka luqadaha kala duwan ee Hindi ee lagu daawanayo filimkan Baris Films ee laga iibshay, 105 karoor laga qaatay. Sidaa darteed marka suuqada caalamka Rocking Star Yash markuu filimkiisa Toxic kasoo xareeyo 210 karoor ama 215 karoor overseas ka keeno, ayuu noqon doonaa film dabcan hit ah. Wallahi waxaa waa Toxic waaweynka, waa meel kasta lacag wali lagu gadanaya. Telugu ka warqabna 150 karoor meelahaas la dhahay, hadda waa kana 105 karoor suuqada caalamka lagu gatay. Every market lacag huge lagu gadanayo filimkan. Marka wuxuu soo wada waa sugan doonaa iyo sheekadiis meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, filim Tamil ayaa aada loo ammaana, With Love lagu magacaabo. Toddobaadkan uu soo baxay, sidoo kale tan isla markiiba hit dhammaystiran u noqday kadib markii 4 maalmood uu kusoo xaliyay lacag gaarayso 12 karoor bar worldwide gross. Laba dhalinyara wadaa, saa darteed filimkan daawadayaasha ka heleen. Waxaa le toddobaadkan ganacsiga uu sameeya toddobaadka dambe uu kasii badnaan doona, maadaama ay toddobaadka jaceylka adduunka. With Love marka first week waxay u badantay inuu keeni doono 15 karoor worldwide gross, next week uu haysto. Sidaasoo filimkan wuxuu ku noqonaya le saaxiibayaal big hit uu ku noqonaya, another winner kale. With Love-ne waxaa la ammaana bandhiga jilaayaasha, saddex xidig iyo bara lasii sheeka ahaan. Yarka lagu magacaabo Avishan Jivanith ayay sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anaswarya Ranjana hogaamiyaalka ah. Yarkan dabcan waa yar aan aaminsanan ama aan jecleen sheekooyinka arranged marriage, in gabadha wiilka loo doono oo la dhaho cidda dhahaan niyo gabadhan ku haynaa guurso. Conceptigaas kasoo jeeda, wuxuu jecel yahay gabadha si isfahma inuu guursado. Saasay tahay, laakiin markii dambe si lama filaan wuxuu ku baranayaa gabar ee walaashiis ee dabcan bartay ayuu banaan isbaranaya. Kadib wuxuu ogaanaya gabadhaas inay college wada dhigan jireen, sidii ay dabcan ku sheekaysanayaan. Waxaa dhex maraya dabcan isfahana dhex maraya, waa iska hor imaanaya, caqabadaha meesha ka dhalanayo. First hourka hore waa iska shactire iyo baashaal, second halfka dambena waa emotion. Saa darteed marka daawadayaasha reer Tamil Nadu filimkan waaba ku dhageen With Love. Marka waxaa laleeyahay hadda 12 karoor iyo bar ayuu kusoo xiray the first 4 days, taasoo ka dhigaysa filimkan inuu hit dhammaystiran noqonayo. Waxaa le week endigan soo socdana, toddobaadka Valentineka ee tahay, hubanti ahaan wuu sii gedmi doonaa. Marka With Love another winner waa oo Tamil Nadu ay heleen. Jim jam ilmo yar iska qaraabana, wax waaweyn Tamiilka meesha maba joogaan sida hadda muuqo. Dadka meesha cidla noqotay waa laga faa'iidaysanaa sida hadda lasoo daabaca. Marka idinkana aragtidiina saaxiibyaal ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.